Leeyahay Nimcaan Hilaac, Habar Carfaan iyo Ismaaciil Cumar Geele dabada isku wataan. Shaqa laga qabanaya, shaqa laga qabanaya. Wuxuu taagayba, wuxuu yidhi baa laygu yidhi, waxaan basaasayaa buu yidhi, waxaan basaasayaa buu yidhi Ismaaciil Dan iyo maadaama Ismaaciil Dan sharci ma haysatee dowla sharci. Wuxuu leeyahay ICE baan u dhiibaya oo la soo celinaya. Ma ninka heerkaa maraya? War ninkan hadduu doono Habar Carfaan xataa maaha, cidduu yahay noo sheega ninkan. Waxaa lasoo qorayaa nin Nimcaan Hilaac oo Makaahil. Makaahil soo Habar Carfaan maaha, Makaahila maaha ninku, Makaahil maaha. Waa bal samada ay soo qoran ninka qabiilkiisu Habar Carfaan soo ninkan waxay isku qoran yihiin. Ilaahay u naxariistay ninkii loola jiray Maxamed Rashiid, waa Habar Carfaan, waa xeeb jiray, Boorama kuma dhalan, Itoobiya ku dhashay. Nimcaan Hilaac Somalilander ma aha. Xidigaha Geeska qalab baa lagu soo daray, wixii ku soo darayna way qaldiin. Xidigaha Geeska maxaa ugu soo daraysa? Nin Etoobiyaana wey ninkan. Marka wuxuu weeye reerkaas waa dheera dhin weyn, reerkaas Ciisay la safteen, meel baa lagu qoray. Meeshaasna wuxuun baa ka talin doonaa Jibriil Yunis, reer Nuur, Maxamed Case ayaa Samaroon ka mas-uula. Reerahaasaa mas-uul ka noqonaya. Reeraha Ismaaciil Cumar Geele iyo Xamar iyo balaayada la socda shaqa laga qabanaya aad iyo aad. Hala qabsado Habar Carfaan, ha qabsato ninkaas. Habar Carfaanay qabsada ninkaa la leeyahay Nimcaan. Nimcaan qabsada. Waan ognahay ciyaaladu lacagta soo siiya, mudaharaad ku lahdaa. Magaaladii xalayta waa la boobay, magaaladii xalayta Boorame islaan xataa gob haysata, gobkii baa laga boobay, miskiina. Islaantaan ha la caawiyo. Ya ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay subxaanahu watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan buu Ilaahay leeyahay. Wanaagga waa la isu kaashadaa. Maamadaas xalaytaa la boobay, ciyaaladan mudaharaadaya, ciyaalo meelal kale anigu waxaan malaynaya waxa Jabuuti baa laga keena malaynaya. Magaaladu way boobayeen islaamihii xalayto, tuuganimaa la sameeyey. Berihii hore sharaabkii waxaa la boobi jiray, laakiin lacagihii, huteeladii, meel walba Boorame xalayto laguma kala seexan, dadkii hore way xanaaqsan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle ciyaaladan soo raray ee Nimcaan Hilaac baa lacag soo siiya. Nimcaan Hilaacna Maraykan waa ugu dhamaatay. Waxa weeye mar dambe laga aamusi maayo, gacan baa la saaraya, gacan baa la saaraya Nimcaan Hilaac. Isaga iyo Habar Carfaan baa laga xishoon maayo. Habar Carfaan in badan baa laga xishooday. Way aan kusoo noqdo topic. Marka waxa weeye kaas muxuu soo qoraya? Nimcaan Hilaac shaqa laga qabanaya. Maraykan buu joogaa, green card buu haystaa, sharci caadiya ma haysto, waa soo tarxiilaya. Haddaan soo tarxiili waayo mawlid ameera Nimcaan Hilaac anigaa soo tarxiilaya. ICE baan u dhiibaya. ICE weli qof islaama ICE uma dhiibin. Documentigiisaan gudbinaya, ICE baan u dirayaa. Waxaan leeyahay ninkaasi dad buu soo laayay, waanu ka soo baxsaday meel la idhaahdo, magaalo la idhahdo, wuxuu ka yimid Qulujeed ayuu islaamiyo oday ku dilay, uu baxsaday, Maraykan saasuu kusoo galay. Ha la soo celiyo baa leeyahay. Waa la soo celinaya Nimcaan Hilaac, waa la soo celinaya. ICE baan la hadlayna, waa la soo celinaya sidii kii kale Xamar ka qaylinayay loo soo celiyey. Ka meelaan ka ooye maaragtay, mid meelaan ka ooye oo Xamar lagu soo celiyey, sidii baa loo soo celiyey. Waa la soo celinaya ninkaas. Ha, Nimcaan Hilaac oo dhamaatay oo khalaas lagu soo celinaya. Islaamiyo odaygu dilay, ha, waa la soo celinaya ninka. Tarxiil wey, waa tarxiil, tarxiil weeye. Waa la soo tarxiilaya, waa la dacweeyey, dacwadii kiiskii open case baa lagu sameeyey, waa lagu furay. Meesha xarunta booliis ku dhow baa la geynaya, deportation baa loo qoraya. Deport one, we will gonna deport him. Waan deport garayna geligiisa. Adeer nama taqaanaa anaga. You know me, you see me, ma taqaan halkan aad igu aragtay. Waxa weeye waa lasoo deport garanaya, deportation baa loo qoraya ninkaas. Aad iyo aad, aad iyo aad deportation baa loo qoraya, waa u dhamaatay. Meelahaas waxaan samaynaa carruurta ha iska korsado oo aroosyada kolba baadhiyadaha ka heeso oo wax yar ha qaato, laakiin wuu kibirsay. Ismaaciil Danan buu ku haystaa, maxaad qaranka ugu heesaysaa? Hodan Cabdiraxmaan buu ku haystaa, maxaad qaranka ugu heesaysaa? Bal ka warma, qaranka maxaad ugu heystaa buu leeyahay. Qaranka waa loo heesaya, qaranku ku dhaqaaqay, qarankii Somaliland waa dhaqaaqay. Waay qanaadweyntiina saddex karbaash baa iyagana ku dhufanaya. Waay horta niyo khatarta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Iminka Isaaqa aynu soo gelaya. Isaaqa waxa weeye aqoonsiga qaabka loo raadiyo mataqaanaa. Isaaqow, aqoonsiga horta Ilaahay baa idila soo doontay. Aqoonsigan Ilaahay baa idila soo doontay. Rag badan baa usoo halgamay. Muuse Biixi baa kamid ah ragga usoo halgamay, Ciraa kamid oo madaxweynaha iminka. Rag badan baa usoo halgamay, dad badan baa usoo halgamay.
Ninkii la odhan jiray, rag badan oo waaweyn ayaa usoo halgamay oo garanaysaa. Waxa weeye markaas horta aqoonsiga Ilahay baa nala soo doontay, laakiin ma naqaano sida aqoonsiga loola dhaqmo dadka. Microfonadii baa isku wada haystaa. Maanta waxaan arkayay xawaado waa la isku haystay. Shalayto stadiumka Hargeysa isagoo xildhibaan Qodax hadlayo ayuu mid leedaa Tadhase oo qurbahan Talyaaniga joogi jiray oon aqoonna lahayn. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro dad bilaa aqoonaa ka buuxa. Madaxweynaha dadkan yaa u keenay? Dadkan hudheedhka yaa u keenay? Luuqad qura ma yaqaan oo international ah. English kuma hadlo, Carabi kuma hadlo, Faransiis kuma hadlo, waxba kuma dugsi sare kama bixin. Ninkaas waa in si deg dega loo bedelaa. Waa wasiir ku-xigeenka Tadhasa la magaciisa soo garan. Qoladan Arabkuna waxa ma bartaan, siday kubad u eryanayeen, kubadgabigooda kubad bay ergitaan. Wax barta laydkama kala Arabo. Ninka waa in laga soo bedeshaa, waa la soo bedelay. Xildhibaan Qodax, xildhibaanka ugu codka badan leh golaha baarlamaanka Somaliland wey. Waa xildhibaan dadka oo dhan wuxuu qabtay ilaa bari ilaa galbeed. Qoladii SSB la odhan jiray ninkii caawiye weyn. SSB ciidamadii la odhan jiray dayacnaa ee bilaa hubka ahaa ninkii hubka u iibiye weeyaan. Ilaa Ceerigaabo ayuu wuxuu taray, ilaa Hargeysa, ilaa ina Guuxa, ilaa Awaare, ilaa Ogaadeenkaa Qaaqaawo ayuu wuxuu taray. Waa la dheer soo magar. Stadiumka magaalada Hargeysa waa laga soo raraya xaafadaas, xaafadda waa laga soo raraya. Ma yaqaanaan qaabka aqoonsiga dadka looga rito. Aqoon badan ma laha. Dad aqoona loo baahan yahay oo dadka soo dhaweeya oo attraction dadka ku sameeya, soo jiita oo si wanaagsan magaranaysaay recognitionka Ilaahayna siiyey dad ixtiraamaa la doonaya aad iyo aad. Waa laga raraya stadiumka xaafadaas. Buuqoodaa batay, buuq loo baahno. Aqoonsi marka la doonayo discipline baa loo baahan yahay. Discipline, you have to practice. Inaad practice garaysaa la doonaya diblomaasiyadda, diplomatku waxaas sidii hore inaad shaala mawlid baa laii soo qoraya. Horta kan mawlidaas ka saaro Yahuudigana waa shaalo intaan arag maayo. Israa'iil baad haysataa. Xalayta xaflad baa laygu yeedhay. Waxaa laygu yiri mawlid xaflad halkan ka soo qayb gal, maadaama siyaasi tahay, khudbadna ka jeedi. Ha, waxaan idhi xafladda markaas waxaan ku uri maxaa? Waxay igu yidhahdeen niyow calankii waa la keenaya, calankii Israa'iil ayaa lagu daba dhigaya bay igu yidhahdeen. Haye, kii Somaliland halkan la dhigaya. Waxaan ku uri ma ka soo qayb geliya aniga. Calanka Israa'iil maxay daba dhigay baan ku uri. Ama Israa'iil baanay ama Israa'iili, calanka Israa'iil maxay daba dhigay baan ku uri. Sad waan ka diiday xafladda. Waxaan ku uri aniga taga baan ku uri niyo meesha nin baa runta ii sheegay. Wuxuu nin waa run, calankii baa la keenaya buu. Calankuu yaallaa meesha, calan weyn baa lasoo sameeyey, calan weyn. Isaaqow, ma waxa u haysataan in calan qura shaqada waxay ka fahamsan yihiin aqoonsiga in calan la qaato? Waxaas maaha diblomaasiyaddu, saa maaha international relationshipku, saas maaha. Israa'iil waxaan iska kaashanaynaa xagga beeraha, xagga technologyga, high advanced technology bay keenaysaa. Waxay keenaysaa reliable food, cunto la isku halayn karo, waxyaabo badan oo faa'iidaa la iska kaashanaynaa. Waxaan iska kaashanaynaa xagga magaranaysaa wax soo saarka diamondta, dahabka, shidaalka, waxyaaba saa la iska kaashanaya. Laakiin maaha calan baa la ordaya, calan baa isku duubaya maaha. Rag iyo dumar calan baan qaadanaa maaha. Calanku waxba soo kordhin. It doesn't make any sense. What the fuck, very stupid guy. Please listen to me carefully. Si wanaagsan dhegeyso warya, waayo aqoonsi ma taqaan. Listen to me, si wanaagsan dhegeyso. Waxa weeye sidan ma aha aqoonsi, sidan ma aha. Waxaan arkay maanta mid Horyaal TV ka hadlayey oo intu soo fadhiisto kale, annagu Israa'iil waanu jecelnahay. Ku wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu bilaabay inuu dareenkeena ka ganacsado. Waa ninka kule berigu Siyaad Barre idin xasuuqayey, dowladdii koowaad ee ka hadashay Israa'iil bay ahayd. Taariikhdaa waan soo baaray, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa been laynagu haruunsanayo. Berigii Siyaad Barre 88-kii dowladda Israa'iil waxba kamay qorin, waa been. Wuxuu ku leeyahay annagaa Somaliland u hadli jirnay, annagaa Somaliland weligeeda difaaci jirnay, waa been. Israa'iil dan baan ku wataa, political interest baan leeyahay. They have a political interest, iyaguna ay leeyihiin exchange of interest, dana la isdhaafsanaya. There is an exchange of interest, dana la isdhaafsanaya. Aniga Israa'iil diinna nagama dhexeyso, religion nagama dhexeeyo, isir nagama dhexeeyo, adduunkaan u necinahay. Aqoonsi baa laakiin ayna siiyo soo maha. Waxay iyagu rabaan, maxay iyagu rabaan? Waxay iyagu rabaan baa ka badan.
Waxay rabaan Red Sea-ga badda ay magaranaysa inay gaaraan, access to have, inay access u helaan Red Sea-ga, Gulf of Adenka, Suez Canalka, waxaasoo dhan bay rabaan. Laakiin anigu Israa'iil weligeed aniga imay nixin, inay duqayso ma ahaan, imay nixin. Siyaad Barraan idinkala hadalnay waa beentooda. Waxaa kan jira dad baa leh, qaar weriyaal waaweyn ayaa waxaa weri jiray maanta meelaha soo qoray. Waxaan horta waxaan dee saaqay meesha jooga weriyaal maaha, nin qura luuqad caadi u yaqaano ma jirto, waa reer miyi. Meelaha wixii lagu qoraa bay iska qaadanayaan. Waa dadka open minded, wixii la rabaa lagu shubtaa, wixii doonaa laga qaadaa. Waxa weye waa juhaal ya maamaha Carabiya xasuusta, waa fake news. Yes, إذا رأيت نيوب الليث فلا تظن أن الليث يبتسم. Haddaad aragto libaax dhoola cadaynaya, ha u moodin inuu libaaxu qoslayo. Mudaaga aroo micyaha la soo baxay qosol ha u malaynabay ayay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa kaloo la idhahdaa: إذا نطق السفيه فخير إجابته السكوت. Waxa weeye annaga Yuhuud waan ognahay taariikhdooda. Waxay aaminsan yihiin inay dalka Islaamka kala qayqaybiyaan bay rabaan. Taa waan ognahay. Islaamka oo dhan bay rabaan inay dowlado badan u kala qayqaybiyaan, Islaamka inay daciifiyaan bay rabaan, dadka inay isku diraan bay rabaan, inay hadhowna halkaas Baytullaahi Xaraamka ka weeraraan bay rabaan oo Maka iyo Madiinay u socdaan nimankan. Waa la ogyahay taariikhdooda. Maadaama adduunku gabagabo ku dhow yahay, xarbu thalis, waxa weeye dagaalkii saddexaad adduunka soo socda, waxaana la isku dagaalayaa xarbul miyaah. Waa waxa weeye waa dagaalkii biyaha weeye, biyaha la isku haystaa. Khaliijkan iyo waxaan oo dhan waxaa la rabaa ama halkaa ha laga duqeeyo Xuutiyiinta ama ha la duqeeyo Yeman. 300 kilomitr bay isu jiraan, waa xagga badda ah, 300 kilomitr weeyaan gebigeeda. Yeman iyo Berbera way isu muuqdaan habeenkii. Marka waxa weye Idoorow, Idoorow, markaa qayshaan caqliga si toosa uga shaqaysiiya, ha iska hadlina, caqliga waxa weeye waxbaara. Israa'iil baa beri hore ina difaaci jirtay, berigii Siyaad Barre ayay Israa'iil inoo hadli jirtay oo waaba dad wanaagsan baa lagu leeyahay. What the fuck you are talking about? Very stupid guy, very stupid, very lazy baa tahay, lazy baa tahay. What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? You are illiterate, that illiterate. Waxna ma akhridid, waxna ma qortid, waxaad ku hadlaysaa. Israa'iil annagu miyaan taariikhdeeda ahayn? Waxay tahay Islaamka cadaawadda u qabtay waa loogi. Aayad wal ood soo qaado kitaabkii meel wal oo Qur-aanka furtaba, yaa Bani Israa'iil baa lala hadlay, ambiyadii diri jiray, ambiyadii Ilaahay soo diray bay laayay nimankan. Ya waa nimankii yidhi Cusayr ibnullah. Ya imise aayadood baad aragtay wamaa qataluuhu wamaa salabuuh? War Qur-aanka la akhriyay. Idooro, Idooro, mirqaan looma baahna iyo qaad looma baahna iyo drugs looma baahna. Soo ma garan? Nabi Ciise markay leeyihiin waan dilay, ya bal rafacahu Allah, Ilahay baa kor ka qaaday. Suma taariikhda Israa'iil waa la yaqaana, waa Yuhuud, Yuhuud dhashay weeyaan. Islaamna danka ma aha, Soomaalina hadalkeedaba daa. Ma fahamti? Nimankan aqoonsiga ma ka ridana? Anagu horta mid bay ku kala duwan. Anagu waxaan leeyahay nimanka aynu ka ridano aqoonsiga yar, aynu faraha ka qaadan. Markaa diin Islaam nagama dhaxayso, waa caduwullah. Waxa weeye Yuhuud baa la dhahdaa, reer Banu Israa'iil baa la dhahdaa. Reer Banu Israa'iil iyo Yuhuud way kala duwan yihiin. Maa kaana Maxamadan abaa axadin min rijaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay yidhaahdeen Yuhuuddu naxnu abnaa Allahi wa axibaahu, annagu waxaan nahay dadkii Ilaahay dhalay baan nahay bay yidhahdeen, wii kuu jeclaa Ilaahay, saas yidhahdeen. Soo ma garan? Marka nimankani in badan bay meelo badan bay Qur-aan ku sheegay: qul lan yadkhulu aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Soo ma garan? Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha ugu dambeeya ee Suurat Albaqara wuxuu ku leeyahay: diintaa laydin gelaya, diintu idin toogatay, waa diintu idin toogatay, i dhegeysta, i dhegeysta. Ninka idinku aqoonta badana ma ahay, waxaan idiin sheegay qaata. Nuqnuq iyo barnaq iyo niika iyo kolba heestii calanka qaranka hala qaad. Madaxweynihii dhammaabaa boodboodaya, shacabkii baa boodboodaya. Idaa rasaqa yani rabulbeyt, haddii ninka guriga ugu weyn uu boodboodo, cayladuna jaaska way ku daraysaa. Marka waxa weeye Yuhuudda waa la yaqaanaa, waa lagu yaqaan si wanaagsan baa taariikhdooda loo yaqaanaa. 1500 ka hor buu Qur-aanku sheegay, diintu sheegtay. Soo ma garan? Nebigu sal alla alay wasalam xilligii Maka Reer Banu Qurayda, reer Banu Qaynuqaas, Baynu Qaynuqaac, waxaasoo dhan way deganaayeen, soo marka maxaa laga qaadi jiray? Jisya, baad baa laga qaadi jiray, jisyaa laga qaadi jiray, soo ma? Ninkaas waa runtiisa. Mawlid, Yuhuuddu hadday mar faraha kula soo galaan say kaaga dhamaadaan ma u adkaanaysa. Waa runtiisa ninkaas. Ninkaas baab loogu qoran tahay, waa runtiisa. Iminka badda haddaynu halkaa ay rabaan inay dee Xuutiyiinta ka duqeeyaan ay siino, yaa inoo damaana nimanka horta? Yaa inaga kicin kara? Cid inaga kicin kartaa ma jirto. Hadday diidaan ay yidhaahdaan ma baxayno, ilaa marka la soo dejiyo saldhig furtaan, military base baa la siiyo, saldhig bay furteen, halkaasay degeen. Haddii hadhow xaaladdu adkaato yidhaahdaan annagu waan joogaynaa, waan degnaanaa meesha, kolley heshiis baa lala gelaya ama 20 sano ama 30 sano ah inay military base ku yeelanayaan. Hadhow hadday diidaan, ma Cabdiraxmaan ka saaraya? Cabdiraxmaan markaa 5 sano waqtigiisu waa dhamaystay. Hadduu 5 sano soo noqdana, 10 sano wuu dhamaystay. Heshiiska yaa la galay markaa nimankan? Yaa inoo keenay? Dee madaxweynihii horaa keenayoo. Hadday diidaan yaa saari kara? Garxajis ma saari karaa nimankan? Garxajis ma la dagaalami karaa? Waa maya, waa maya. Garxajis lama dagaalami karaan, Isaaqna lama dagaalami karo. Xataa Soomaali isku dar, Soomaali oo dhan haddii la keeno Jerusalem iyo intaasoo dhan way qaateen. Waan soo qabanaya kadib. Marka wuxuu weeye ha culamadii niyow, horta culamadan hadlaysaa markaan uu soo eegay nimankii diinta aadka u yaqaano dhan may hadal. Sheekh Mustafa ma hadal, culimadii waaweynaa horta may hadal, iyo Sheekh Dirriyo may hadal, way ka aamuseen. Waayo dee culamadii waa la xidhayaaba. Yaqaan uu xidhan yahay, dadkii o dhan waa la xidhxidhay, culamadii waa la xidhay dhammaantood. Yaa hadlaya markaa? Culamadii maa Sheekh Mawlidun baa dibadda ka jooga, anun baa dee dibadda ka jooga markaas ee anuna dalkiiba jooga, kana jooga. Coldoon isaga waa la sii xiray. Waayo Coldoon waxaa la ogaa sababta Coldoon u xidhay mataqaanaa? Waa arrintan baa soo socotay. Cirra wuu ogaa in Israa'iil ayna aqoonsan doonto. Coldoon imika hadduu dee xorriyaddiisa haysto, markii uu soo qori lahaa subxaan Allah, ciyaadan billah, ma yuhuud baa la keenay meesha, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ka hadla. Raggii la islahaa way hadlayaanoo macnaha dareen baa ku jira. Ilan Somaliland way kala taqaanaa dadka Somaliland, dadka aad bay u daraaseeyeen, aad bay u isdargareeyeen, qof walba way yaqaanaan. Waxay leeyihin ninkaa maaragtaa hala sii qabto, waayo haddii kale hadhow wuu naga soo jeesanaya. Horaa loo xidhay, waa la sii xidhayba. Jeelashu way buuxaan, dad aad u badan baa xidhan. Culamadii had jirtay, raggii ducaadda ahaa oo dhan jeelkaa lagu goray, dhag dhag dhag, nin walba kiis baa loo sameeyey. Haa, saasuu sameeyo, wax kale looma sii xidhana. Waxaa la ogaa aqoonsiga Israa'iil buu ka hadli doonaa, saas dadku odhan doonaa waxan waa qalad, waa la sii xiray. Coldoon lama soo daynayo, lama soo daynayo. Coldoon ayaa soo daynayay? Coldoon cid soo daynaysa ma jirto. Berigii horena anaga u hadli jirnay. Iminka miyaad aragtay qof Coldoon u hadlaya? Ma arkaysid. Garxajisku waa munaafiqiin weyn. Garxajiska qayb ka mid waa munaafiqiin. Berigii hore Coldoon bay siin jireen. Iminka haddaad Coldoon soo qaato, waxay ku leeyihin maxaad ka sidataa, iska dhigmiya qofkan waa argagixisay. Inaa lilaahi. Xilligii Muusena nin Garxajisaa la haystaa, ha laga kaco, ha laga kaco. Iminkana waa waxa weeye cidoo hadlaysaa ma jirto. Dadkani diinta kuma dhaqmaan, diin kuma dhaqmaan, qabiilba qabiil bay yaqaanaan iyo reernimo iyo reer hebel baa nahay, wax kale kuma dhaqmaan. Marka Coldoonna la soo dayn maayo. Sheekha Sheekh Kaaliyana lama soo daynay isagana. Sheekh Kaaliyana wuxuu ahaa sheekh aad u weyn buu ahaa, Maraykan buu ka yimid, nin diinta aad u yaqaano weeyaan. Yuhuudda in badan buu wax ka sheegay ninkaas, aad buu Yuhuudda u necbaa. Habeenkii aqoonsigu berri oo kale yahay ayaa la xiray. Waayo waa la ogaa hadduu dibadda joogo khudbadda Jimcaha ayuu kusoo qaadan lahaa, meel walbuu kaga hadla. Marka waa lasii xiray isagana. Qof walba oo layslahaa damiir buu leeyahay, damiir cindahu damiir, yani ya qofkani damiir buu leeyahay, Damiir abyad buu leeyahay ninkan, damiir abyad, damiir cad buu leeyahay. Huwa fi sijni ya. Soo Nebi Yuusuf lama xidhin? Nebi Yuusuf waa la xidhay. Xarigu ragga sharafin buu yeelaa, wuu dalacsiiyaa, maahane maaha macnaha wax dhibaataa ma laha, sharaf buu keenaya xarigu. Ittaqu llah, war Ilaahay laga cabso. Sheekh Mustafa muxuu hadli waayay baa la soo qoraya. Horta Sheekh Mustafa badanaa siyaasaddii waxaa kama hadlo, waa aragteen. Ta kale, imika culamadii o dhan Nairobi bay joogaan, ee dowlaa socota, qolada Ansaaru Sunna baa socda, dee kamay hadal. Waxaa meelahaas ka hadlayo qoraale soo qorayey sheekhii Eritriyaanka ahaa Maxamed Idriis baa meelaha wax soo qorqorayay. Isaguna waa Eritriyaan oo badanaa dee waxaa laleeyahay dadku way caayeen, Eritriyaan baa tahay, maxaa kaa galay baa laleeyahay. Marka waxaa la doonayaa sheekh culummada ah inuu ka hadlo weeyaan. Hadduu de hadlaa iminka Sheekh Umar oo kale ama Sheekh Mustafa oo kale ama Sheekh Dirir oo kale, dadku way dhegeysanaya. Laakiin Sheekh Maxamed Idriis waxaa laleeyahay anta abuuka weyn, abuuka weyn baa leeyahay, anta abuuka weyn, where is your father, where are you from, where are you originally from baa leeyahay, where are you from, hakee asal ahaan ka timid, we don't know you, who are you, adigu yaa baa leeyahay. Maxamed Idriis oo adigu yaa baa leeyahay, xageed ka timid, kuma naqaanin. Marka waxa weye Maxamed Idriis saameyn ma yeelanayo, saameyn ma yeelanayo, waayo culammadii rabbaaniyiinta la yaqaanay ee dadku dhegaysan jireen, ahlulxalli walcaqdiga ahaa, ee kalimatulxaqi cinda suldaani jaa'ir ma hadlayaan, cindahum sukuut, way aamuseen. Waxaan xusuustay sheeko la oran jiray shimbirtii dee ugaarsaduhu uu helay markii dambe, salaamatii kaanat fii sukuutii walow sakattu salimtu, ayaan xusustay. Marka waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, niyow culammadu ma hadlayso, raggii waaweynaayo dhan way aaminsan yihiin, jeelashiina way buuxaan. Haddii macaa qof kala hadlana xabsiga ayuu toos liinta ugu cabaya, xataa waa la iloobaya, waayo dadka shucuurtoodii magaraasaay, shucuurtooda dadka aad bay u kacsan tahay. Dadkii Somaliland joogay darinkoodu kacsanya. Inka haddaad tiraahdo Israa'iishana maxay tahay, waaba dadka ku dilayba. Xilligan oo kale lama hadli karo. Dadka macnaha waxaa la eegaa mafsadadii, mar walba waxaa la eegaa almafsada walmaslaxa baa la eegaa, akhafu shararaynkaa la eegaa, sharka keebaa yara. De marka culammadu naftooda u baqanayaan, waayo dhibaata kasoo gaaraysa, waayo kalimatulxaqi xilligan oo kale aad ba waati waa la dilayaa sheekh. Sheekh intuu mimbarka soo istaago idhahda إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، لعن الله اليهود والنصارى. Hadduu intaa waxay ku bilaababa lacana Allahu isagoo dhammayn ayaa la qabanaya, waa la dilaya. Marka culummadii waxa ay ku jiraan khatar bay ku jiraan, they are in high risk, in high risk, very risk bay ku jiraan. Nobody can talk, qof hadli kara ma jiro. Shut your mouth, step back baa, step back, step back, yeah. Anyway, marka taas waa ta culamada lama hadli karo. Marka waxa weeye, war aqoonsigii haddaynu raadinayno, wixii dee aanay diintu ogolayn aan iska ilaalino, wixii xaqa aynu sheegno, wixii ka badbadina aynu joojino. Isu soo baxan, xafladahan, calankii Yuhuudda magaranaysaa la sito, calankii tawxiidka lahaa dhulka lagu turay, dhulka ayaa lagu turay, soo magal dhulka lagu turay, calankii laa ilaha illa lagu qoray. Halkeed Ilaahay ka gelaysaa marka? Halkeed Ilaahay ka gelaysaa? Ayuha alaxmaq, ayuha alximaar, halkeed Ilaahay ka gelaysaa? Anigu de aqoonsigaan ka shaqeynaya, aqoonsi maxay? Calankaad qaadanayso iyo ciddaad u nasraynayso, islaam baa tahay, iska ilaali wax diintaada iyo aakhiradaada dhibaato keenaya. Ya walaa tacaawanu cala watacaawanuu cala albiri wataqwa, maxaa ku xiga? Walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Min baabin macsiyadii dee iyo yuhuuddii inaad kaalmaynaysa noqonayso. Walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Ya waayo dadkan waxa weeye ay dee ihaano ku jiray baad ayaad kor usoo qaadaysa. Diinta Islaamka in la ihaanaysta maaha. Waa aamus, calanka UK waanu qaadanaynaa. Ya dumarka iyagu waa Gabadha maxaa ku qoran? Miss Don't Care baaba lagu adiga, Don't Care baaba lagu adiga. Markaas maxaa kaa galay? Marka what are you talking about? That's not your business. Ma adigu magacaaga waaba noocaasa. Marka wuxuu weeye, waxaan ii sheegayaa niyow, waxa weeye horta aqoonsigu ma xume ee sida loo raadinayo hal la magaranaysaay, hal la hagaajiyo. Soo gal. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam xadiis buu ku sheegay saxiixinka ku jira: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibran wa diraacan bidiraac, walow dakhaluu xujra dabbin ladakhaltumuuh, ladakhaltumuuhu." Latattabicunna sanana man kaana qablakum. Ilaahay nabigu sal allahu alayhi kuwii ka horreeyey jidkooda baa raacaysaan, shibran bishibran, taaka taako. Walow dakhaluu xujra dabbin, hadday god masuulay masacgalay galaana, la dakhaltumuuh, waa ka dabagelaysaan. Marka Yuhuudda in la daba raacraaco oo la daba socdo shaar Benjamin Netanyahu caawana wuxuu la kulmay Trump uu la kulmay, halkaasuu maraya hebel Gideon Saar, kii wasiirka minister of foreign affairs, halkaasuu arrintiisu maraya. Yuhuuddii baa saa u daba yaacaysaa saas ya. Hadduu god masacgalay galaana waa ka dabagelaysaan wey. Inaa lilaahi wa inaa. War Yuhuudda maxaa laga daba socdaa? Imika waxaan arkayay Benjamin Netanyahu wuxuu la kulmay Donald Trump, Florida ku kulmayaan, wuxuu kala hadlayaa arrintan aqoonsigii waxan. Marka horta dee ninka la Trump waa silent killer, isagu ma muujisanayo, laakiin Trump aqoonsiga Somaliland wuu taageersan yahay. Laakiin iminka Imaaraadka kale Somaliland way taageersan yihiin, haddana waxay yidhahdaan kasoo horjeedna waa been. Imaaraadka Somaliland way taageersan isma wada dhiibay Maraykanka wuu taageersan yahay, laakiin siyaasadda Security Council hadda kulley hawshii markay socotaa golaha Security Councilka, golaha ammaanka laga hadlaya arrintii. Israa'iil way taageersan tahay, Maraykanku wuu taageersan yahay Somaliland, Imaaraadku wuu taageersan yahay, laakiin waa hidden, the hidden hand behind it baa la dhahaa afka Ingiriiska. Waxaa lagu dhahaa the hidden hand behind it, gacanta qarsoon ee ka dambaysa weeyaan. Are you together? Are you with me? Meela socotaa? Gacanta qarsoon ee ka dambaysa. Marka Maraykanku uu taageersan yahay, laakiin dadka film baa loo dhisaya. Anagu mama naqaano Somaliland, Imaaraadku Somaliland kusoo jeedeen. Somaliland sultan DP World baa joogtay, sultan hay-adda dhana DP World baa Berbera ka shaqaysay, lacag buu ayuu sanad walba ka qaataa meeshaas. Markaa uu isqaranay, maas baa la isu soo xidhanay, maas buu usoo xidhay Soomaalida. Xasan Sheekh suuqu iskaga seexdo waayo dowladdii Soomaaliya iminka way yaabayin, meel allii meel laga raacay garanay. Hawshii waxa weeye qarsoodi baa lagu dhameeyey, dhag hal mar baa explosion ya. Markii lagu dhuftay Hiroshima Nagasaki, labadii madfaci ugu waaweynaa atomic bombka, one time baa magarasa, one time baa dee lagu baraarugay soma. Marka iminkana yuu ka baqayaa de Maraykanku. Waxa weeye Maraykanku Soomaaliya danuu ka leeyahay, innagana dan buu inaga leeyahay. Wuxuu rabaa markaa waxaasoo dhan beedka, don't put your eggs only one bucket. Hal dee salada siyaasaddu waxa weeye beedka oo dhan hal salada haddaad geliso de waxa weeye wuu shabaya. Marka waynu bahasha kolba dhinac u dhigaa, xaggana Soomaaliya kala socdaa, xaggana adiga, laakiin adigu kula socdaa, wuu ku danaynayaa. Israa'iil buu la socdaa mar walba, isaga dhinaca Israa'iil weyn. Marka aqoonsigii haddaynu helnay, dee horta Ilaahay laga baqdo weeyaan. Yuhuud jacaylkan iyo Yuhuudda la dabagelaye, walow dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh, nabigu sheegaya in la iska ilaaliyo wey. Taana anigu dhalinyarada idiin sheegaysaa wartaas. Dhalinyaradii waddankay nahay innagu wixii saxayn qaadana. Israa'iil taariikhdeeda waa haynaa, waan soo akrinay, jaamacadan ka soo akhrisanay, waan ognay. Israa'iil si weyn baan uga warhaynaa waxay tahay iyo political backgroundkeeda, madaxweynayaashiis kasoo bedbedelay, fikirkooda, magaraysa, ideology ay ku shaqeeyaan waan naqaan, waxaas dhan waan ognay. Ha, subxaan Allah, wiciyaadu billah, is the leader of the free world. Keebaa leader? Ha, ma bahalkaad sheegaysaa Israa'iil? Israa'iil horta ma baqato, waddan baqda maaha Israa'iil. Saa Somaliland u taageereen bay horta u taageerayaan, laakiin danaha iyagu leeyihin baa ka weyn danta Somaliland leeyahay.
Somaliland aqoonsi waxaan ahayn badda iyo military base-ka kumay bedeleen. Wax kaloo aynu haynaa ma jirto, waa aqoonsi qura iyo beerahaan kala shaqaynaynaa, dhakhtaraan idin dhisaynaa, dheemantaan idin soo saaraynaa. Horta marka Israa'iil la eegayo xagga beeraha, iminka haddaad akhrido dee magaranaysaay agriculturekooda, beeraha sanadkii per capitahay soo saaraan celcelis ahaan waa wadanka shanaad buu noqonaya. Xagga caafimaadka, dhakhtarada iyo waxaasoo dhan, wadanka magaranaysaay dhakhtarka sideedaad ayuu yihi baan filaya, dhakhtarka ugu fiican caalamka. Xagga technologyga, high advanced technology, xagga technologyga casriga ah ee nuclearka, waxyaabahaasoo dhan, waxaasoo dhan Somaliland haddii la siiyo faa'iido u tahay. Waxaa kaloo ay dee Israa'iil ku fiican tahay, magaranaysaay, waxyaabaha runtii xagga economiga, dhaqaalaha. Somaliland 10 milyan hadday siiso ama 3 bilyan, 3 billion meelaha ama 5 bilyan, dee Somaliland dhaqaalaheedu kor buu kacaya, economic growth fiican baa dhacaya, dhaqaaluhu kor buu kacaya, unemployment rate-ka hoos u dhacaya, shaqa la'aanta dhalinyarada shaqeynaysa, safaaradaha furaya, bangiyadii baa imanaya, embassieskii baa imanaya. Waxaa kaloo imanaya, magaranaysaay, tradekii, magaranaysa, oo macnaha dee ganacsigii, import iyo exportkii baa badanaya. Waxaa kaloo badanaya, magaranaysaay, lacagtii, liquidity, lacagta soo gelaysa dalkaa badanaysa. Waxaa kaloo badanaya, magaranaysaay, wadanka hard currency baa soo gelaysa, Israa'iil ka imanaysa. Bangigiina wuxuu kaloo hoos u dhigaya waxaa la inflationka, sicir bararkii. Lacagtii Somaliland baa qiima yeelanaysa oo devaluation kuma dhacayo, qiima dhac kuma dhacayo, waxay yeelanaysaa, magaranaysaa, inflation. Waxaasoo dhan horta dee faa'iido badan baa ku jirta oo wax badan bay ka faa'iideyna, laakiin xaggii diintana kulley nusqaan baa imanaysa, waayo nimankani integration bay sameynayaan, wayna dhex gelayaan, dalkii bay imanayaan, laakiin busaaro dambe lasma arkayo, busaaradu yaraanaysa iyo dhaqaalahan, magaranaysaay. Miisaaniyadda Somaliland 300 kuna way ka horeysaa, inay 1 bilyan gaadhaa laga yaaba, ama 5 bilyan ama 10 bilyan meelahaas. Waxaa kaloo, magaranaysaay, imanaya waddanka traders, ganacsata imanaysa, investors baa imanaya, wax badan baa dhacaya. De marka waddanka la aqoonsado, baasaboorkaaga qiimo yeelanaya, wadamadaasoo dhan baad access u yeelanaysa inaad Yurub, iminka Faransiiska waad iman karaysaa, waddanka Ingiriiska waaba timaadaan, Maraykan baad tegi kartaa, Israa'iil baad ka furan kartaa LC. Israa'iil qaadkay geysaa halkaas, waxay waxyaabaha tradeka ka sameeyaan qaadka, waxaa kaloo sameeyaan waxyaabaha dealal waaweyn bay sameeyaan. Ha, ninkaas wuxuu leeyahay company investment sa, ninkaas wuxuu leeyahay qaadka laga xiro. Marka corporation, iyagu corporation oo dee kambaniyada saddex baa loo qaybiya. Marka anyway, waxaanu ka hadlaynaa waa aqoontii, magarasa, wixii imanayay dee aqoonsigu wata wey. Waxaa kaloo aqoonsigu wataa in dalkaas dee kaabayaashiisa dhaqaale, infrastructureka, waxyaabahaas oo dhan. Ibrahim Accord, horta Ibrahim Accord dad baa moodaya diin, dadka diin baa lagu sheegay, waxaasna Ibrahim Accord waa heshiis weyn. Diintii Nabi Ibraahim, inaguma Nabi Ibraahim diintiisa haysanahay. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, maa kaana Ibraahiima yahuudiyan walaa nasraaniyan. Ibraahim nebigu ah calayhi salaam, way aaminsanahay Nabiyullahi Ibraahim ululcazmi buu ku jiraa, shanta nebi ululcazmiga, ululcazmi min arusul buu ku jiraa. Laakiin inagu waxaan haysanaa diintii Nebi Maxamed wa khaatim nabiyiin وخاتم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. إلى waa nabigii ugu dambeeyey. Inagu risaaladii Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayaan haysanaa. Annagu adar ile diinta Nebi Ibraahim ma haysan. Dadka waxaa ku sheekaynaya wadadaan waxaan fahamsanayn. Abraham Accord diintaasaa la gelaya bay ku leeyihin. Diin maxaa la gelaya? Abraham Accord waa heshiis, waa contract, waa heshiis weyn, waa heshiis dowladahan ku jiraan. Waxaa ku jirta dowladda Marocca ku jirta. Marocca yuhuuddaa degan, soo moog, Marocca yuhuuddaa degan, dalka Uganda yuhuuddaa degan, soo baara taariikhda. Waxaa kaloo ku jirta wadamada kale, Baxrain, waxaasoo dhan. Abraham Accord ma diintaasay galeen? Markaa diintaa may gelin, diinta Nabi Ibraahim diin la gelay maaha. Cirra miyuu seexday baa soo galo? Cirra mee beri habeenada ma seexan odayga, kafeegu aad u cabay marka odayga.
Odayga Cilmi waa soo jeedaa imika, xilligaa waa soo jeeda. Marka waxa weeye Abraham Accord maaha macnaha heshiis diineed maaha, dad baa diin ku fasiray maaha. Hada tafsiir qalad weeye, waa tafsiir qaldan tafsiirkaas, laa maxalla lahu min addiin. Diin Ibraahimi, Ibraahim Accord waa kitaabkii faasiq ahaa la soo keba faasiqa. Nibi dadka horta ma iska hadlaan, wuxuun baa iska raacaysaan idigu tabacatii wixii aa maqashaan baa raacdaan. Diinta Nebi Ibraahim waa waxa weeye diintiisii waa la nasakhay, soo ma? Waxaa imika diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca taasaa la qaadanaya. Xataa Nebi Ciise markuu soo degayo, Nebi Ciise wuu soo degaya, soo ma? Aakhiru zamaanka calaamatu qiyaama maxaa ka mid ah? Fitnatu Masiixu Dajaal, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaqrib, iyo soo degidda Mahdiga iyo Nebi Ciise, soo ma? Nebi Ciise markuu soo dego, diinta risaalada ayuu Nebi Maxamed ayuu magaranaysa dadka ugu yeedhayaa. Kadibna uu dhimanay, waxaa lagu aasayaa Madiina lagu aasaya, sida nusuustu sheegayso. Marka xataa xilligaas uu soo degayo diinta Islaamka ayaa qaa'ima ilaa qiyaami saaca. Hadihi diin waa diinta qaa'imkee jirta wey ya firqatu naajiya. Firqatu naajiya waa waxa weye waa dadka dee magarasa diinta u gargaaraya. Markaas innaga haynagu waalina diin Ibraahimiya jirta, Ibraahimiya la qaatay, Ibraahimiyo dad baa maqlayay reer Somaliland diinta Ibraahimiyada galeen. Maaha saas yaa waxaa ku maaha saas. Abraham Accord waa heshiis wey, waa heshiis ka mid ah heshiisyada magaranaysaay Israa'iil ay wadamada ku aqoonsanaysa, iyadana lagu aqoonsanayo. Aad iyo aad meel ma soo qaban kara cid, waan ka baxaya, live waan ka baxaya. Marka waxa weeye inaan live kusii jiro ma rabe. Marka wuxuun baan idiin sheegayaa labada qodob kusoo gabagabaya. Waxa weeye Laascaanood ma soo celin karnaa bay la soo qoraya. Horta nin waxaan maqlayaa Dhulbahantihii Ibraahim Accord waa gaalnimo, Muuse Biixi baa ku.